Kolkii aan taleefankii qaadanay, dadkiina soo isaga aad ay isu wacwacayeen daqiiqadda aan taleefanka qaaday in yar ka hor ay iswacayeen, dabcan shaqaday kula jireen. Kuwii baanu raadinay, waan wacna, waxaan ku nidhi, "Nin taleefon baan meel cidlaa ka hele, ciddii Ilaahay soo doono." Saaxiibkay baa le, "Waan soo doonay," buu yidhi. Bajaaj baan u gallay isagoo dhabac dhabacle.
Yediye.
Wiil yaroo axmaaraan meelu istaajinay. Bajaaj buu nagu agmaray, ruuxa la hadlayo inuu hubiyo damcay.
Mhm.
Wiil yaroo axmaara uurkusanoo warta taleefanka maad iga soo doonatid la unbuu arkay.
Mhm.
Annagiina xagga harrahan bajaaj ka gallay, booliskii iyo anigoo la socday.
Mhm.
Axmaarkii yaraa saa aduu gacanta ugu soo fidiyey iyo isku duubay. Axmaarka yarna nin shaqaale u ahaa dowladeed. Dhabbaan siinay kii. Isagoo bartii taagan buu isku kaajiyey. Khatarta hawshay sameeyaan nimankaas iyo dembigay ku jiraan. Tay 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 tay. Isagoo qoyan oo kaadida falqinaya yaan xafiiskii kahortagga dambi kahortagga geynay stationkii. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, waad ay qabateen, raad cadna waad igu haysaan, ninka waxadayna waa hebel, hebelkaasina Gataajow baa la dhahaa. Habeen hore wiil buu meesha la yidhaahdo Sero Andi wiil toori la geliyo wax dilay la garan la'aa, isagaa dilay," buu yidhi.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa bilihii ugu dambeeyey iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayay dhacdooyin naadira oo markaasi aada u xanuun badan, kuwaas oo ku saabsan in caruur yaryar iyo maati yaryar iyo weliba caruur dugsiye aaday inta maalinba mid laga baxo, weliba dumar u badan ama gabdho yaryar oo caruura u badan, inta maalinba mid lala baxo in 2 maalmood 3 maalmood marka la raadiyo laga helayay iyada oo gowracan ama la dilay meel magaalada ka mid a. Arrintaasi ma noqonin mid istaagta, islamarkaasina waxay noqotay mid soo noqnoqotay. Bal waxaynu eegi doonaa dhibaatada magaalada Jigjiga ka jirta ee la xiriirta arrintaasi iyo dilalka gabdhahaasi yaryarkaa, cidda ka dambaysa iyo sida ay tahay dowladda deegaanka Soomaalidu inay u maareyso. Hay-adaha amnigu marar kala duwan oo dhacdooyinkaasi ay dhaceen waa hadleen, ha yeeshee waxaad moodaa inaysan weli istaagin dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacayay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Afakaadha waxa uu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, islamarkaasina magaalada Jigjiga iyo xaaladeeda sida weyn xogta uga haya. Islamarkaasina bal waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo dhacdooyinkan soo noqnoqday iyo sida ay u dhacayaan, cidda geysanaysa iyo weliba sida ay hay-adaha amniga iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba ay wax uga qaban lahaayeen. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Arrintan ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee ay dhacdo, waxaan wax soo noqnoqday bay noqotay. Hawshan xagee ka socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, deegaanku waa ballaaran yahay, magaalooyin fara badan buu leeyahay, miyi buu leeyahay. Amniga deegaanku waxaa lagu tilmaamaa inuu waktigii uu ugu wanaagsanaa ku jiro. Marka laga hadlayo deegaanka amnigiisana, waa xuduudihiisa inaan xabadi ka dhacaynin, waa inayna jirin ururo iyo jabhado iyo kooxo abaabulan oo dagaalamaya oo kusoo duulaya ciidan dowladeed, oo marka laga yimaado iska hor imaadyo beeleed oo iska natural iyo maxaan ku dhahay iska dabiici ah. Markii laga hor yimaado, deegaanku amni ahaan meeshii ugu weyneyd buu ku jiraa baa la yidhahdaa. Laakiin haddana magaalooyinka dhexdooda, siiba magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale, waxaa ka dhaca falal. Falalkaas kuma aha deegaanka keliya oo sida la sheegay Nairobidan oon joognaba way ka dhacaan falalka noocaas ee dilka oo kale. Hadda maalin dhaweyd waxaa dhacday magaalada Garbo in wiil yar oo xoole la joogay la dilay, haddana kufsi lagu sameeyey. Kufsigaa iyo dilkaas raadraac buu yeeshay, xogaa iyo waxbaa la helay, qof baa loo qabtay Jigjiga. Laakiin gabadhan hadda la dilay, Allahu naxariisto, iyo gabadh ka horreysay, labadaa kiis, kiis kaloo gabadh oo ka horreeyey, dad baa loo qabtay.
3 ilaa 4 bay dhan yihiin kiisasku.
Ha, maya, kiis anigu aan joogay oo dadkii weliba wax ka duubaya aan ka mid ahaa, dad baa loo soo qabtay, ilaa afar nin baa loo soo qabtay. Afartii ninna mid ka mid ah yay ku soo caddaadeen arrintii iyada ahayd. Laakiin kiisaskan dambe wax dad ahoo loo soo qabtay oo ama tuhuna ama la heli karay ma aysan jirin. Waxaana xilliga ruuxa meydkiisa la helay iyo xilliga lasoo dhigay dabcan aad bay u kala fog yihiin ay u kala duwan yihiin. Waxaa marka kiisku inuu dhaco waa arrin dabiiciya, waa qadar, waa dhici karaa. Magaalo intaasoo milyan oo qof ku nooshahayna kiis lala argagaxo iyo mid kastaba inuu ka dhaco lama baciidsanayo. Waa xanuun aad u daran. Awalan waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qoyskii ay hawshaasi asiibtay, oo aan la dareemaynaa xanuunka. Waxaanan leenahay soo noqon maysa gabadhii, nabarka xanuunka leh idinku dhacayna Soomaaliya oo dhan baa idinla dareemaysa. Ilaahay bedel khayr qaba idinka siiyo, samir iyo iimaanna ha idinka siiyo.
Amiin, amiin.
Midaasi waa midda aan leeyahay qoyska iyo dhacdada oo aan caam ahaan yacni waxaan dhici karin inaan laga dhigin, aan aniga naftayda iyo iyagaba dareensiinayo, oo wax kasta dad meel ay isugu yimaadeen oo magaalo ah Wax kasta wuu ka dhici karaa iyo waxa iyo wax ka daran, wax aan la baciidsan kara ma aha.
Amiin.
Intaa markaan ka imaado, halka meel aan isleeyahay way sartu ka qurunsan tahay yaan tilmaamaya. Magaalada Nairobi ee hadda aan joogno, walow ayna Nairobi iyo Jigjiga dee la isku soo qaban karin, haddana way isu dhow yihiin. Waa laba caasimadood oo mid walba ummad ay caasimad u tahay, mid walbana ciidan iyo amniyaad ay leedahay. Tanaana ka dad badan, kana ciyaala suuq badan, kana maxaan ku dhahay khamarji badan, kana daroogisti iyo gangistar badan kolkii loo fiiriyo. Haddana waxaa ku dhex dhuuman kari waayey hal wiil ah, hal wiil ah yaa ku dhex dhuuman kari waayey oo maqaayadaasuu maray, gaadhigaasuu raacay, oo gaadhiga uu raacay ilaa iyo meesha uu soo laabtay ilaa iyo qolkiisii yay askartu saa u daawanayeen. Waxa geeyey Haa, askartu ma aynan wiilka kaameero ku xidhanin, laakiin waxaa caawinayey kaamerooyinka oo isu dhiidhiibayay jidba jid.
Waa Haashim.
Nairobi oo dhan hadda waxaa daawanaya DCI du way daawanaysaa, waa Nairobi oo dhan. Hadda inagu xafiiskan ku jiraa, xafiiskeenna albaabkiisa kaamera haysa, DCI duna way daawanaysaa. Maalinta ay u baahata xafiiska inay soo gasho, hebelow itilmaan ma dhahayso, kameraba kamera usoo dhiibi, location ba usoo dhiibi, saasay kusoo gelaysaa. Jigjiga marka meesha ay ka hogtay ee ka dhimatay baa waxay tahay kaamerooyinkii oo inta wadada ka baxsan aan ku oolin. Highwayga dowladda ku dhejisay, waxay ku dhejisay maxaan ku dhahay jidadka waaweyn. Jidadka waaweynna gaadiid baa lagu taraagarayn karaa oo lagu raaci karaa.
Gaari maray.
Gaari maray oo meeshaa shil ku soo galay, gaari maray oo taarikadiisu feeg tahay, gaari maxaan ku dhahay waxyaabahaas ayay qaban kartaa. Traffic light ku haya sharci darrada gaari hadday laba gaari isku qaldamaan waxaasay ka shaqaysaa tan highwaygu. Dad maalqabeenaha Jigjiga dhistay, waa la ballaadhiyey, xaafado dabaqyaa la dhistay, gibiyaa la wada dhistay. Waxaa keli ah oo haddana aad arkaysaa hal guri oo guryaha noocaas aha wax yar mooyaan oo aan kaameero lahayn. Guriga waa la dhisi, dabaq baa laga dhigay, G1 plus maxay something baa laga dhigay, kaamerana laguma dhejinayo.
Kaamarooyin malaba.
Kaamerooyin malaba. Kaameradaas waxay ka badbaadin lahayd amniga deegaankay sugi lahayd oo bey'aday sugi lahayd, oo askartu markay wax u baahato meesha wax ka dhaceen, dugsi bay gabadhii aaday tusaale, tii yidhahda Yaasmiin ma Sam, dugsi bay aaday, dugsigii Ha u dambeysay.
Tan yar hadda u dambeysay.
Dugsi inay aaday baa ugu dambeysay. Guriga markay ka baxaysaa laga raacay muuqaalkii kaameradii, xaafadba xaafad bay u dhiibi, ilaa dugsigii bay kaameradu sii socon oo lahaynayaa oo askartu helaysaa. Dugsiga markay ka soo baxday iyo meeshay u dhaqaaqday iyo ruuxii u horreeyey la istaagay haddana kaamerooyinku qabanayaan, sinaba laguma waayeen. Iyagana dowladda laamaha ammaankana waxay u noqon lahayd
Tixraac iyo fududeyn.
Tixraac iyo fududayn iyo shaqo kabid bay u noqon lahayd. Innagana waxay noo noqon lahayd xafidaad uuna ninna isku dayeen inuu wax sameeyo. Hadda aniga Jigjiga anoo degan baa waxaa ii soo dhacay tuug. Waa tuuggii wuxuu soo weeraray qayb ka mida gurigaygii, wuxuu la dhacay alaab qaali ah oo markii aan qiyaasayay Ethiopian ahaan 500,000 oo Ethiopia dhan, kaamerooyin, kombiyuutarro, laptop iyo labada ah oo kii personalka aan isticmaalaya ku jiro, moobeello laba ah oo mid wiil saaxiibka iyo mid anigu aan lahaa ku jiro, makarafoonno, alaab fara badan oo noocaasu yuu iga dhacay. Marka uu derbiga ka soo boodayo, aniga derbigan ciddii iga kiraysay iyo xaafadda ciddaa ka deganay kaamero kuma dhejinin, ileen iyagu mas-uuliyaddu saaran tahay. Ayar buu soo booday kor gurigoo ii xidhan, rig buu dhulka kusoo yidhi, kaamero ninkaa qabanaysaa ma jirto.
Anigana waa igu dhacay taasi.
Soo adna kuguma dhic, waaba lagu daldashay, in yar baad iga dambeysay, waan kuoga adigana alaabto iyo alaab qaali adna lagaa dhuftay. Kolkuu soo booduu rig kusoo yidhi gurigii oo alaabtii daldashay ee uu sii bixi rabaa, shanqadhiisii ku toosay. Firgig oo camera Sony ah oo weyn bayterigeed oo dee feerkaa la eg oo uu gacanta ku haystay unba, war waa kuma kolkaan idhi layr dansan iyo en sidaa u dhan waa kuma idhi unba bartaa fooda ah Qac igu sii.
Kaaga dhuftay. Wuu dhuftay.
Way igu dhuftay, big indhaha ilaac baa iga booday. Firgig taan idhi baan haddana derbi madaxa ku dhuftay, ilaa waa meel layr dansan, waa habeen kala badhay.
Caada u wareertay.
Maxaan wareeri, albaabka dhan iga jiraan garan waaye. Kolba derbi baan ka soo go'a, kolba derbi baan ka soo go'a. Inta aan wareersanaa isagu dantu kala waxay tahay inuu aayar baxo, albaabkiina uu iska furay. Xataa mararka qaar intay ganjeelka weyn furaan bay gaari soo gashadaan, markaasay TV-yada iyo alaabtii. Weliba waagaa TV baa in yar ka hor laga qaatay, TV weyn oo 51 52 inches ma mise 50 something inches oo weyn oo ballaaran yaa isna oo LG ah laga dhuftay. Waxa firiijyada iyo alaabta fadhiga taal oo dhan way gurtaan. Dadka saa samaynayaana waa niman buuraleyda ah, dad ajaaniba maaha, Soomaali inta badan tuugadaasi maaha. Ninkii markuu bac igu siiyey, intii aan ordayay ee qaqaqaqaqaan lahaa aan gigigif lahaa, taleefankiisa ah ka dhacay.
Isaguu lahaa.
Isagu uu lahaa taleefankii isagu uu lahaa yaa waxaan geeyey teeleega.
Waxaan ku idhi nin baa i dhacay taleefankana sidan ahaa, kana sidan ahaa, ee tixraaca sharcigii taleefankaa ku furaa iyo dadkii iska lahaa iyo dad wixii baa la ii soo saaray. Nin ka shaqeeya xafiiska dabagalka dawooyinka, shirkadda hay'adda dabagalka dawooyinka oo dabaq dhan mas'uul ka ah iyo taleefanka sharcigiisii galay. Askar baa la israaciyey aad ila shaqeynaysa oo qoladan dambi kahortagu waagaa si fiican bay Iila shaqeeyeen.
Ila shaqeeyeen.
Askar baa la i raaciyey, meeshii baan u tagnay, ninkii baan fooda soo qabanay. Ninkii nin hadda wax gurtay uma eko, uurta halkaa fadhida oo waa nin dee boosba ah. Ninkii teeleyguna markuu sharciga soo saarayay wuhi ninkan waan aqaanaayo, ninka xaday ma aha. Waxaana ku nidhi sharcigan sokaagi ma ahaa, taleefonkana sokaagi ma ahaa. Ku socaana ku nidhi taleefonkan shaqadaasu naga geystay. Wuxuu yidhi waniyo taleefonkan gabadhayda yaan u furay, sharcigaygaana ugu furay. Axmaar reerkiisii o dhan baa meesha degan, laakiin ruux baa ka qaatay, nin baa ka qaatay.
Oo waa laga xaday.
In xoog lagaga qaatay, in shukaansi lagaga qaatay, in barya lagaga qaatay iyo in laga xaday midna muuna noo sii kala sheegin. Nin baa ka qaatay buu yidhi. Ninka ka qaatayna waan soo raadino, waan idiin soo sheegi. Sheeg baana ku nidhi, haddii kale adigun bay ku rabbi gaafataa.
Hay.
Suu noola ordayey nin khamarji ah oo Jigjiga ku dhashay oo aabbihii Jigjiga ku dhashay oo Axmaare ay yihiin oo Soomaaliya kaa yaqaana oo habeenkiiba ruux dila weeyaan ninku. Habeenkii geli ruux buu dilaa.
Hay.
Kolkii aan taleefankii qaadanay, dadkiina isaga aad ay isu wacwacayeen ee daqiiqadda aan taleefanka qaaday in yar ka hor ay iswacayeen, dabcan shaqaday kula jireen, kuwii baanu raadinay. Waan wacna, waxaan ku nidhi nin taleefon baanu meel cidlaa ka hele, ciddii Ilaahay soo doono. Saaxiibkay baa le waan soo doonay buu yidhi. Bajaaj baan u gallay isagoo dhabac dhabacle.
Yidhi.
Wiil yaroo axmaaraan meelu istaajinay. Bajaaj buu nagu agmaray, ruuxa la hadlayo inuu hubiyo damcay. Wiil yaroo axmaara uurkusanoo warta taleefanka maad iga soo doonatid loon buu arkay. Annagiina xagga harrahan bajaaj ka gallay, booliskii iyo anigoo la socday. Axmaarkii yaraa saa aduu gacanta ugu soo fidiyey iyo isku duubay. Axmaarka yarna nin shaqaale u ahaa dowladeed. Dhabbaan siinay kii isagoo bartii taagan buu isku kaajiyey. Khatarta hawshay sameeyaan nimankaas iyo dembigay ku jiraan. Tay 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 tay, isagoo qoyan oo kaadida falqinaya yaan xafiiskii kahortaga dambi kahortaga geynay, stationkii. Wuxuu yidhi niman yahow, waad i qabateen, raad cadna waad igu haysaan, ninka waxadayna waa hebel, hebelkaasina Gataajow baa la dhahaa. Habeen hore wiil buu meesha la yidhaahdo Sero Andi wiil toori la geliyo wax dilay la garan la'aa, isagaa dilay buu yidhi. Anigana wuu idili buu yidhi.
Hay.
Bal inta uu kiis ku cadaynaya ninkaas. Anigana Wuu idili haddii uu i arko.
Wuu idili.
Ilma adeerayaalow, anu waan carari oo hadda naftaydii way dhimataye, qalabkiina nin baa naga qaadaye, ninkaa doona oo sidaad ku helaysaan baan idiin sheegiye, aniga inaad iga hesheen xogtaa hay ogeysiinina ee ifasaxa. Seenu ku heli saacadda heblaaye ee heblaaye ah meeshaasuu qaad ka qaadan doonaa buu yidhi. Laba bajaaj baan soo qaadanay aniyo booliskii. Wiilka aad iila shaqeeyey, Khadar Haynaa la odhan jiray. Xaggii xaggan ka kala istaagnay.
Meesha qaadka.
Meeshii qaadka.
Haye.
Saacaddii la sheegay ninka inuu criminal yahay, bajaaj buu istaajisan, koofiyad buu qabaa, okiyaalu qabaa, naagtu qaadka way usii diyaarinaysaa, wuu soo dhaqaaqi, gaf buu ka siisan, wuu boodi, bajaajkii buu ku noqon.
Haye.
Hog buu dabada la galay sida Xamaas.
Haye.
7 saac oo duhurnimo meesha saasee saasa ee iskuulka Wiilwaal ka soo horjeeda, naagta qaadka ku gada Master Hotel agteeda yuu ka dhufan doonaa baa layidhi. Saa markaan u nimid, nimankii booliska ay arkeen dharcad baa jira marka dee Axmaare iyo Soomaaliba laho meesha lagu daadsaday oo jaad kasta ruux gadaya, ruux baa dhex jooga. Ragga dharcadkaaba ayar noo soo dhawaado, maxaa meesha maanta idinka soo galay weyn, shaqadan annaga aagan ku qoran.
Haye.
Nin baa goordhow ka adeegan doonaanu ku nidhi, criminal oo weyn.
Haye.
Haye waaye, waanu idinka caawinaynaa hadduu fakadi iyo hadduu boodi iyo aagii dhannaabaa wada dharcad isu muuqmuuqata oo ninkii dabin u dhigaysan noqotay.
Haye.
Waa marka ka yaabay dowladuhu si ay u shaqeeyaan.
Haye.
Ninkii ordiga huruflaa shuq soo yidhi meeshii.
Haye.
Firgigtuu yidhi waa la isku duubay. Aa oo bajaaj baan gelinay.
Haye.
Bajaajtii markaan gelinay, wiilkii booliska xaggu ka maray isaga, anna xaggaan ka maray. Laba bastooladood iyo haraha lagaga qabtay. Haddii aad isdhaqaajiso way kugu dhici baa layidhi.
Haye.
Bajaajkaas haragu.
Haye.
Wiilkii bajaajkaan ka kiraysanayna socaana ku nidhi.
Haye.
Xuf oo meeshii baan geynay.
Haye.
Nin ma moodid wixii ah uu iskala bixinayaa, alaabtuu meel dhiganayaa, jaad buu dirsanaya, taleefonka ii dhiiba, waxbuu maamulayaa, lacaguu kala amrayaa. Gawaadhi alaabtuu dhacay ah yaa daily oga baxda Jigjiga oo Addis Ababa aada. Alaabtanadiina Diri Dhabay bay sii maraysaa saacadda tii xalay lanaga qaaday, rarkii saa kala saaro Diri Dhabay sii maraysaa.
Tagtayba.
Tagtay oo isagiina lagu boodi doonaa. Sidii baan anu hadda kulahay alaabtii. Ninkii wuxuu yidhi, niyo wax alaabaad helaysaan ma laha, wixii kale Ilaahay inoo kala gooyey oo inagu sameeyey. Sababtoo ah alaabtii nin baan ku wareejiyey, ninkiina kolkii in lay qabtay uu ogaaday hawshii uu igu booday, lacag muna soo dir, alaabtiina ma hayo, lacagna ma hayo. Sidaa waxaa odhanaya yarkii la xidhnaa ee saaxiibkii ahaa oo xogta nooga soo sheegaya, laakiin isagu waan kuu soo wadaay. Kiisas noocaasa haddii kameera ay jirto,
dhibkaasoo dhan lama mareen.
Dhibkaasoo dhan lama mareen iyo kadeedka, waayo dadku dad sidaa u shaqeeya anigu aan u dadaalay ma wada aha, anigu sidaa aan u dadaalay aan u orday ma wada aha. Fursadda i caafisay inaan taleefon helay ahana adiguba maadan helin oo alaabtaadii xataa maadan
Meel loo raac la
meel loo raac ma lahayn. Ruux iigu dhow, 10 ruux ka dhow ka badan oo asxaabtayda ah, hawl noocaasi bay ku dhacday. Waxaan marka dhihi lahaa, laamaha ammaanka ku baraarujin lahaa,
In kaamarooyinka.
Lacagtu iyaga kama go'ayso, boolisku ma bixinayo, madaxtooyadu ma bixinayso. Amar in la soo rogo guri kasta inuu kaamero ku xidho. Ninkii mulkiilaha ahaa daaqad yaroo jabtay $500 buu ku hagaajin kaamerada, laakiin lacagtaa lacag ka yar buu ku xidhay. Guri kasta in lagu soo rogo amar ah, war kaamera ku xidh si amniga ay noo caawiso. Haddii taas ay dhici weydo, in tii manualka ahayd la mare ee old fashionka Ethiopia ay kusoo nabad caana maasha ee ahayd andilamist wax la dhaho, nyumba kumi bay dhahan Kenyaanku, nyumba kumi.
Nyumba kumi, ah.
Ah, 10-ka guriba way isku xidhayaan, hal maamulay yeelanayaan.
Unit bay noqonayaan.
Unit bay noqonayaan, iyagaa dadka u imaanaya iyo dad ka baxaya iyo controlka iyo wixigaas oo dhan la soconaya. Andilamistna waxa weeyaan shantiiba mid baa xukuma af Ethiopiaanka, shantiiba mid yaa laga dhigi, shantiiba hal baa laga dhigi, shantii andilamist. Shantan guri inay amnigooda iyo dhaqdhaqaaqooda ilaaliyaan oo jeer noqdaan, yacni jain isku xidhan. Jigjiga waxaa ka jira waa guruubo kooxo abaabulan oo isugu xidhan, gangis oo China group wax la dhahaa, China group. Waagii horena way jiri jireen awaarayaasha China groupka maxay
Kooxahana waa kooxa iska caadi ah oo soo maray.
kooxo Soo maray waqtiyo kala duwan, haddana way joogaan. Waa aalad marka laysu adeegsado, ciddii ku shubataa dhibkay ku geysan kartaa, ciddii inay nabadda ku kala durkisan rabtaa say doonta ka yeeli kartaa.
Soo powerka Nairobi.
Super powerka Nairobi oo kale weeye. Xaafado waxaa jirta aan la marin oo aan la istaagin oon la gelin habeenkii.
la gelin.
Ninka caanka ah, ninka lacagta leh, ninka noocaasa, waxaa jirta qorshayaal laga fushisto oo China group baan kuusoo diri laysugu hanjabo. China groupkaas markii la qabta reer bay noqdaan, inay hebel hebel buu dabada la gelayaa. Haddii marka gacan bira aan lagu qabanin oo dowladda reerka iyo wixiga ay ka xishooto oo aynan gacan bira lagu qabanin, lagama gudbayo.
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan waaye. Wax yar marka aan ka
Marka waxaan dhihi lahaa marka nimankaasna in si bilaa naxariis hadduu xasuuq bini aadam loo geystaa uu jiro, sida Nairobi kuwoodii Axmed Rashiid markii uu ka tegey meesha tabtoodii bay haddana kusoo noqdeen. Nairobi waa sidii bay u qalqaltalsan tahay. Adigoo maalmahan iyadoo toori Loo ooyayo.
Maalmahan waxaan arkay isagoo hala soo celiyo idan laayo.
Muxuu sameeyey ninkaas marka? Ma baryuu ku kaxeeyey? Suuquu bartankooda xabad kula dhacayay ilaa oo la arka marka wiil waa China group laleeyahay oo rabrabta sayidka meel ka ballaaran may jirtaa oo wadda ah, rabrabta sayidka isaga oo meydkiisa la dhigayo.
Rabta sayidka maxaa la dhahdaa?
Kabti taalada la ooli jirta dee, rabta meeshuu ku go'ay rabrabta sayidka banaankiisa.
Waa ma rafa misaale sayid be.
Taaladii meel baa laga dhisay ka qurux badan tii hore.
Meeshaan meeshiina maxaa laga dhigay?
Kabtii horena sayidka unbaa la waa rarabtiisi wallahi wuu tarmay un ninkaan islahayn god baa la geliyey, wuu sii ballaarsaday un.
Marka meesha baa rabta sayidka loo yaqaan.
Xaggiina uu ka degay, kahana dhanka shuu ka degan yahay isagoo taala oo weyn.
Meeshii si horena.
Meeshii horena isagii baa magacii haysta.
Oo rabta sayidka baa.
Rabta sayidka baa la yidhi, taalada sayidka, rarabta sayidka. Marka rarabtaan soo marayaada ninka dadkan moogtahay reer maalinka waddanka soo galay waa dad iska jaajaalayaal.
Ah, su
Aan ku soo wadaa.
Tubaraac joojoora.
De markaan ree amaadin kuleeyahay, moogtahay kama wado ree jeraar iyo kama wado qoys meel degan. Dadka gobolada magacooday wataan ree amaadin. Qabridaha ruuxii ka yimid ee yar jaajaalihii ree amaadin buu qaadanaya shaatigiisi. Moogta ileen ruuxba ruux buu ku haysmaya.
Naga daa,
Marka dadka gobolada ka yimaadaay waa dad ere bixin wanaagsan, ere bixintoodu caadi maaha. Taaladii sayidka meeshii laga qaaday waa wax dheer iyo banaanka sayidku ka guuray iyo laba wax Laba wax dheer.
Waa wax magac dheer.
Laakiin rarabta sayidka u bixiyeen, rarabna waxaa la dhahaa Haye, rarabna waxaa la dhahaa.
Inaan su'aal ku weydiiyo. Raalli ahowe, waxa fiiri, dadkan cidda dilaysa ma la yaqaanaa?
Inta marka laga yimaado, ma China group baa dadka gabdhaha yarleynaya, ma dad aanooyin iyo waxyaabo u dilaya? Ciraqani xaguu jiraa?
100% xog haddii la hayo dadka laynaya a dowladda sheegi lahayd, laakiin tuhumada iyo inaha xogta anigoo aan ka hayo Iyo sida wuxuu egyahay.
iyo sida wuxuu egyahay.
Niman waxaa jira shaqaysta oo u dhexeeya da'da 25 ilaa iyo 35 oo buuraleyda ah, oo Dhabuub la dhaho, oo Oromo la dhaho, oo Tigree la dhaho, oo deegaanka Ilaahay shuush ku soo yidhi. Dadkii Soomaalida ahaana qaladka ugu weynay sameeyeen waxa weeyaan inay dadkaas soo dhaweeyeen oo ay gacmo furan ku soo dhaweeyeen oo ay qiimahooda jaban iyo xooggooda furan ay ku fasaxeen. Dhagax Buur markii laga yimaado, magaalo aynan Jigjiga kaga badnayna ma jirto. Dhanaan baadiyaheeda nin Dhabuuba adhiga ku raaca oo kiraala ah, Dhanaan baadiyaheeda. Qabridahar duurkeeda yaa gabadh yaroo adhi la joogta intay kufsadeen ay dileen oo la yidhi waa Dhabuub adhiga ku agdhow raacayay. Yacni inoogama shaqaynaya wastaad iyo guri, kama shaqaynaya magaalo iyo bajaaj, kama shaqaynaya geerash iyo maxay, adhiyaheenni bay raacayaan, duurkaa la geeyey. Qaladkaana waxaa iskale dadka Soomaalida ah.
Soomaalida kaxaynaysa.
Soomaali baa kaxaynaysa oo ninkan xidhaaliga ahee adhiga raacaya ee Soomaaliga ama lacag badan buu kugu shaqayn ama maba helaysid.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin si adhigaagii uu u dhaqo nin Dhabuubaad u dhiibanaysaa oo maanta oo dhan dhex taagnaanaya oo nolol kala waayey. Meesheenni baa waxay noqotay Yurub, deegaankeenni baa waxay noqotay Yurub. Dhowr arrimoodna u noqoto nabadda ka jirta iyo lacagta faraha badan ee Soomaalidu farraqayso. Dadkaa ina dhex galay haweenkoodii bay ka yimideen, shahwadooda meeshay ku gudan lahaayeen bay ka yimideen, dareen bay leeyihiin, waxbay cunayaan oo waxbay cabbayaan, islaamnimo iyo diin caawisa ma laha, hamad baa qaadaysa. Waxa gabdhaha yaryar markaa ajalaya inta badan waa ragga haweenkoodii ka yimid. Dadka haweenkoodii ka yimid waa sababta ugu dhowaan islaahay. Nin Soomaaliyahoo damiir leh, nin Soomaaliyahoo damiir leh Ma samaynayo intay kufsi wadareed noocaa geystaan inay saa iyo saa sameeyaan, ilama aha.
inta badan ma sameynayo. Marka waa un wax Itoobiyada sare
waa wax Itoobiyada sare ka yimid. Qaabkii loola dagaalami lahaana waa inay laamaha ammaanku ay feejignaantooda iyo kaamerooyinka ku amraan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.